Ugu hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay dareemayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhaweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay'adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaan oo la doorto dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorasho la soo doorto dhammaantood, waqtigeediina doorashada inay ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso, waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan ku soo ballanay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo siday u soconay iyo siday tahay, sidee waa arrimo muxuu ahay dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloo madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow iyo mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhameeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo, laga dhameeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta, mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aad iyo aad ayay muhiim u ahaayeen.
Yaashu kulanku maanta wuxuu ahaa bilow, muddaa la kala maqnaa, bilow ayuu ahaa. Wax kastana kuma dhammaan karin, laakiin qodobadii la isku soo qaaday oo badankoodii ama intoodii badnayd waxbaa la isla gaaray. Waxaana noo sheegi doona madaxweynayaashii shirka ka qayb galay oo first information hana first hand information ayagaa ka qayb galay, waana ballaminay meediyaha si aan transparency iyo daahfurnaan ula wadaagno ummadda Soomaaliyeed ee wax badan ku xiraysay shirkaasi wixii maantay ay madaxweynayaasha saddexda ay ku wada hadleen. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Fiqi waa mahadsan yahay. Sida uu Fiqi idiin sheegayba, kulanka maanta kulan bilow ah ayuu ahaa, ayadoo muddo dheer aan muxuu ahay las arkin. Dabcan wixii laisugu tegan waxay ahayd duruufaha dalkan ka jira iyo danaha siyaasadeed oo ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay in la hagaajiyo, masaalixda dalkana la toosiyo, talana muxuu ahay lagu toosiyo, tala lagu wada lahaado. Madaxweyne waa la soo dhaweeyey, dowladdiisu lagu qaabilay. Guud ahaan qodobadii aan soo qaadnay, sida la sheegay, bilow ay ahayday, shir horudhaca oo bilow ah oo mustaqbalka soo socdana shirar badan inay ku soo xigi doonaan aan rajeynayno ayuu ahaa. Qodobadii madaxweynaha aan isku soo qaadnay iyo wixii aan ka wada hadalnay way dheeraayeen waana badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo koobo kuwoodii ugu muhiimsanaa oo maxaanku yidhahdaay ummadda Soomaaliyeedna ay u dhaga taagayso, kana mid ah muxuu ahay waxyaabaha hortabinta leh oo u baahan in maxaanku yidhahdaay si fiican ay dalka uu kugu hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay dareemayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhaweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay'adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaan oo la doorto dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorasho la soo doorto dhammaantood, waqtigeediina doorashada inay ku dhacdo.
Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan kusoo ballanay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo siday u soconay iyo siday tahay, sidee waa arrimo muxuu ahay dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloo madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow iyo mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhameeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo, laga dhameeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta, mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aada iyo aad ayay muhiim u ahaayeen.
Yaashu kulanku maanta wuxuu ahaa bilow, muddaa la kala maqnaa, bilow ayuu ahaa. Wax kastana kuma dhammaan karin, laakiin qodobadii la isku soo qaaday oo badankoodii ama intoodii badnayd waxbaa la isla gaaray. Waxaana noo sheegi doona madaxweynayaashii shirka ka qayb galay oo first information hana first hand information ayagaa ka qayb galay, waana ballaminay meediyaha si aan transparency iyo daahfurnaan ula wadaagno ummadda Soomaaliyeed ee wax badan ku xiraysay shirkaasi wixii maantay ay madaxweynayaasha saddexda ay ku wada hadleen. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Fiqi waa mahadsan yahay. Sida uu Fiqi idiin sheegay, kulanka maanta kulan bilow ah ayuu ahaa, ayadoo muddo dheer aan muxuu ahay las arkin. Dabcan wixii laisugu tagay waxay ahayd duruufaha dalkan ka jira iyo danaha siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in la hagaajiyo, masaalixda dalkana la toosiyo, talana muxuu ahay lagu toosiyo, tala lagu wada ahaado. Madaxweynuhu waa la soo dhaweeyey, lagu soo qaabilay. Guud ahaan qodobadii aan soo qaadnay, sida la sheegay, bilow ay ahayday, shir hordhaca oo bilow ah oo mustaqbalka soo socda shirar badan inay kusoo xigi doonaan aan rajeynayno ayuu ahaa. Qodobadii madaxweynaha aan isku soo qaadnay iyo wixii aan ka wada hadalnay way dheeraayeen waana badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo kuwoodii ugu muhiimsanaay oo maxaan ku yidhahdaay ummadda Soomaaliyeedna ay u dhaga taagayso, kana mid ah muxuu ahay waxyaabaha hortabinta leh oo u baahan in maxaan ku yidhahdaay si fiican ay dalka ugu hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay dareemayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhaweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay'adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaan oo la doorto dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorashada soo doorto dhammaantood, waqtigeediina doorashadiina ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan kusoo ballanay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo siday u soconay iyo siday tahay, sidee waa arrimo muxuu ahay dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloo madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow iyo mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhameeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo, laga dhameeyo mustaqbalka haddii aan la Ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta, mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka Jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aada iyo aad ayay muhiim u ahaayeen dalka uu ku hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay dareemayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhaweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay'adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaan oo la doorto dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorashada soo doorto dhammaantood, waqtigeediina doorashadiina ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso, waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan kusoo ballanay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo siday u soconay iyo siday tahay, sidee waa arrimo muxuu ahay dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloo madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow iyo mugdi ay jiro oo dhan in wadahadal lagu dhameeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo, laga dhameeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta, mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka Jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aada iyo aad ayay muhiim u ahaayeen.
Yaashu kulanku maanta wuxuu ahaa bilow, muddaa la kala maqnaa, bilow ayuu ahaa. Wax kastana kuma dhammaan karin, laakiin qodobadii la isku soo qaaday oo badankoodii ama intoodii badnayd waxbaa la isla gaaray. Waxaana noo sheegi doona madaxweynayaashii shirka ka qayb galay oo first information hana first hand information ayagaa ka qayb galay, waana ballaminay meediyaha si aan transparency iyo daahfurnaan ula wadaagno ummadda Soomaaliyeed ee wax badan ku xiraysay shirkaasi wixii maantay ay madaxweynayaasha saddexda ay ku wada hadleen. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Fiqi waa mahadsan yahay. Sida uu Fiqigii sheegay, kulanka maanta kulan bilow ah ayuu ahaa, ayadoo muddo dheer aan muxuu ahay las arkin. Dabcan wixii laisugu tagana waxay ahayd duruufaha dalkan ka jira iyo danaha siyaasadeed oo ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay in la hagaajiyo, masaalixda dalkana la toosiyo, talana muxuu ahay lagu toosiyo, tala lagu wada ahaado. Madaxweynuhu waa la soo dhaweeyey, lagu soo qaabilay. Guud ahaan qodobadii aan soo qaadnay, sida la sheegay, bilow ay ahayday, shir hordhaca oo bilow ah oo mustaqbalka soo socda shirar badan inay kusoo xigi doonaan aan rajeynayno ayuu ahaa. Qodobadii madaxweynaha aan isku soo qaadnay iyo wixii aan ka wada hadalnay way dheeraayeen waana badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo kuwoodii ugu muhiimsanaa oo maxaanku yidhahdaay ummadda Soomaaliyeedna ay u dhaga taagayso, kana mid ah muxuu ahay waxyaabaha hortabinta leh oo u baahan in maxaanku yidhahdaay si fiican ay dalka uu ku hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay dareemayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, Si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhaweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waktigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaan oo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorashada soo doortay dhammaantood, waktigeediina doorashada inay ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso, waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan kusoo ballanay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo siday u soconay iyo siday tahay, sidee waa arrimo muxuu ahay dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloo madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow iyo mugdi ay jiro oo dhan in wadahadal lagu dhameeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo, laga dhameeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta, mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aada iyo aad ayay muhiim u ahaayeen.
Yaashu kulanku maanta wuxuu ahaa bilow, muddaa la kala maqnaa, bilow ayuu ahaa. Wax kastana kuma dhammaan karin, laakiin qodobadii la isku soo qaaday oo badankoodii ama intoodii badnayd waxbaa la isla gaaray. Waxaana noo sheegi doona madaxweynayaashii shirka ka qayb galay oo first information hana first hand information ayagaa ka qayb galay, waana ballaminay meediyaha si aan transparency iyo daahfurnaan ula wadaagno ummadda Soomaaliyeed ee wax badan ku xiraysay shirkaasi wixii maantay ay madaxweynayaasha saddexda ay ku wada hadleen. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Fiqi waa mahadsan yahay. Sida uu Fiqi idiin sheegay, kulanka maanta kulan bilow ah ayuu ahaa, ayadoo muddo dheer aan muxuu ahay las arkin. Dabcan wixii laisugu tagan waxay ahayd duruufaha dalkan ka jira iyo danaha siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in la hagaajiyo, masaalixda dalkana la toosiyo, talana muxuu ahay lagu toosiyo, tala lagu wada ahaado. Madaxweynuhu waa la soo dhaweeyey, gurigiisa lagu qaabilay. Guud ahaan qodobadii aan soo qaadnay, sida la sheegay, bilow ay ahayday, shir horudhaca oo bilow ah oo mustaqbalka soo socda shirar badan inay kusoo xigi doonaan aan rajeynayno ayuu ahaa. Qodobadii madaxweynaha aan isku soo qaadnay iyo wixii aan ka wada hadalnay way dheeraayeen waana badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo kuwoodii ugu muhiimsanaa oo maxaanku yidhahdaay ummadda Soomaaliyeedna ay u dhaga taagayso, kana mid ah muxuu ahay waxyaabaha hortabinta leh oo u baahan in maxaanku yidhahdaay si fiican ay dalka uu ku hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay dareemayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhaweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waktigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaan oo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorashada soo doortay dhammaantood, waktigeediina doorashada inay ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso, waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin Inay dalkan ka dhacdo laga tashaday, la isla aqbalay ayaan kusoo ballanay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo siday u soconay iyo siday tahay, sidee waa arrimo muxuu ahay dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloo madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow iyo mugdi ay jiro oo dhan in wadahadal lagu dhameeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo, laga dhameeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta, mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aada iyo aad ayay muhiim u ahaayeen.